Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta ee Tiknolojiyadda ayaa tababar ku saabsan kobcinta adeegsiga tiknolojiyadda u furay 120 qof oo ka kala socday 10 wasaaradood iyo xarumaha ciidamada iyo arday ka socotay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Tababarkan ayaa ujeedadiisu tahay kor u qaadista adeegsiga tiknolojiyadda si bulshada loo siiyo adeeg hufan. Tababarkan ayaa shaqaalaha wasaaradda lagu bari doonaa maamulidda mareegaha. Sidoo kale ciidamada ayaa iyaguna lagu tababari doonaa ilaalinta xogaha ciidamada, halka ardayda ka socotay jaamacadahana lagu tababari doono dhisidda mareegaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta ee Tiknolojiyadda, Yuusuf Warsame Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey furitaanka tababarkan iyo ahmiyadda uu yeelan doono ka qayb qaatayaasha tababarkaasi.
Farxad weyn bay dhammaanteen noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu maanta daah furayno kulankii ama waxbarashadii qeybtii aanu halka ku qaban jirnay, training-adii kala duwanaa, oo maanta aynu ku daah furayno qaybaha kala duwan ee ciidanka, wasaaradaha iyo qaybo ka socda ardayda jaamacadaha. Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay. Aada iyo aad baan dhammaantiinba idiin soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada xarunta Hal Abuurka, waa xaruntiinii. Dhammaanteenba waxaan doonaynaa guul. Waxaynu noo wada shaqaynaynaa waa qaranka, haddaynu ciidanka nahay iyo haddaynu shaqaalaha nahay, muxuu wasaaradaha kala socda, iyo haddaynu wasaarad nahay, dhammaanteenba hal meel baynu wada jeednaa. Halka meel aynu wada jeednaa waxa weeyaan ummadda maanta aynu joogno ama waqtigan aynu joogno in dunidu u guurtay dhinaca tiknolojiyadda, oo qayb walba oo ka mida, muxuu ahaayey, sector kasta ama qayb kastoo ka mida nolosha maanta inuu tiknolojiyaddu ay saameyn ku yeelatay. Taa inagoo ka duulayna ayaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu u tababaro wasaaradaha iyo ciidanka labadaba inay la jaan qaadaan dunida casriga ah ee tiknolojiyadda ku taxalluqda. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad idinkuna guulo badan ka gaari doontaan. In waa daahfur aqoontu. Halkan waxaa laidinku siinayaa nin yaroo daahfura, laakiin idinkaa sii balballaadhsanaya oo aqoontiina sii wadanaya.
Agaasimaha xarunta Hal Abuurka, Suleekha Isxaaq, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaanay ka warantay aqoon kororsigan ay u furayaan 120-ka qof ee ka kala socda laamaha kala duwan ee isugu jira dowladda iyo jaamacadaha dalka.
Farxad bay noo tahay maanta inay 10 wasaaradood runtiina la joogaan. Kolley iyadoo memberska inagala jooga ay yar yihiin, haddana waan gaari doonaa inagoo dhammaanteen marar halkan isugu nimaadna. Memberska yaree markaa wasaaradaha, 10-ka wasaaradood inagala jooga iyo qaybaha ciidamada iyaguna afar ka kooban, ardayda jaamacadda ku jirta, intaynaas waxaan isleenahay marba qaybta aanu isleenahay xoogga ku saara oo waa baahidii loo qabo ayay runtii dabooli karayaan ayaanu madasha halkan kolley kusoo casuunaa. Kolley wad la socotiino, qaylo walba waxay qaadan doontaa skill gooniya. Ciidamadoo kale waxaynu qaadan doonaa insha Allah data privacy, oo ah meelaha ay aadka ugu qabaan baahida. Wixii hadduu digital noqday, ilaaladeedii, aqoonteedii in la lahaadaa waa biyo kama dhibcaan. Laamaha dowladda iyaguna nala joogo, iyaguna laftarkoodu qayb ka ah oo iyaguna qaadanaya, muxuu ahaye, ilaaladii xogta iyo maamulidda networka iyo waxyaabaha qaadanaya oo runtii u baahan yihiin. Oo maanta waxaad arkaysaa xafiis kastood gasho technology baa ka shaqaynaya, ama internet ha noqoto ama computer ha noqoto ama apps la isticmaalaya ha noqoto ama qaybaheeda kala duwan ha noqoto. Taasi waxay wasaaradda khasab kaga dhigtay inay aqoonteedii barbar wado, maadaama dowladdii u guuraysa hab casriya, aqoonteedii inay barbar martana wasaaradda waxay u noqotay runtii go'aamo runtii aad u adag inay ku adkaato. Ardayda jaamacadaha iyaguna qayb oo aan ku bari doono mareegaha sida loo dhiso, oo maanta aad arkaysaan inaynu internet iyo e-commerce u guurnay. Si aynu u guurno waa inay dowladdu ka warqabtaa maxay haysataa cudud u hal abuuri kara, hal abuur u samayn kara oo ardaydii jaamacadaha soo barta.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay islamarkaasina soo dhaweeyey tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay ka qayb qaatayaasha tababarkaasi iyo macalimiinta bixinaysay tababarkaasi.
Koorsooyinka badanaa halkan lagu bixiyo waxaa ka macno ah, for example, tusaale ahaan, Innovation Zone marka la aasaasay, ujeedooyinka ugu waaweyn waxay ahayd inay haqabtirto casriyeynta dowladda. Markaan casriyeynta dowladda ka sheekeynayno, waa in loo bedelo nidaamkeenii waraaqaha ahaa inaan u guurno kombiyuutaradii. Kombiyuutaradii haddii aan aqoon badan loo lahayna, guuristii u adkaanaysaa. Deedna xarunta waxaa loo aasaasay in laga haqabtiro dhalinyarada soo kobcaysa ee jaamacadaha ka baxday, ciidamada, Shaqaalihii dowladda inay isticmaali karaan combyuutarkii.
Kaagaasimo shaqaale ahaan waxaan soo jeedinayaa si biyo coldhaasho aan u noqonin wixii aad baratay, in aad muddada aad meesha joogto si fiican wax u barato, saacadaha shaqadana aad ilaaliso.
Muddada bisha ayaynu wada joogno halkan cilmi baynu ku kala qaadan doonaa. Tababarkaasina muddo bila buu inoo socon doonaa. De waa idinku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baa xarunta Halabuurka. Xaruntani keliya ta uma shaqayso uun dee inay tababaro bixiso, sidoo kale waxay dee samaysaa in ardayda maaragtay hal abuurka ama business ideooyinka oo kale haysta in laga caawiyo.
Tababarada ay xaruntani bixisaay horta mar walba qaranka aad bay muhiim ugu yihiin, maadaama muhiimka adduunkiina digital iskugu biyo shubtay. Waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaan aada uga faa'iidaysano muddada bishaana sidii loogu talagalay.
Xamse Qurbaani iyo Maxamed.